Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa Itiin TV, aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Waa barnaamijkii sida wada jirka u bixi jiray, Itiin ka bixi jiray, idinaad hadahan oo kale daawan jirteen. Cabdiraxmaan, maxaabiistii ku xidhnayd dee adigu meel ay ku xidhnayd ba la garan maayo, waxaa la sheegay in lagula kala wareegay maanta aagga Buuhood. Faahfaahin baanu kaa rabnaa. Waxaanu kaloo kaa rabnaa, haddii Eebba ogolaado, taliyihii militariga ee Israa'iil iyo kii Somaliland Waa kulmeen.
waa kulmeen.
El arrintaas waa arrin yaabkeeda qabta dee. Xasan Xirsi iyo Xaashi, alla tallaa, alla tallaa, waa la sheegay.
Ay ku socon su'aasha, maxaa la sheegay?
Ay waxay bartegayaan arrimsaa la hadalay, arrimsaa sheegay.
Ay, gaar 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 waay.
Nimanka waxaa la sheegay inay Xamar tegayaan oo xoogaa qaateen. Xaaladdaa nooga waran.
Waay.
Cabdiraxmaan oo waxa
Wallahi su'aal qosol wey, weligeed saaca ugu qosol su'aal ugu qosol. Waay.
Koobkii adduunka oo si habsameeya Mexico iyo halkaa uga socda waxaa laga diiwaangeliyey dhacdooyin yaabkooda qaba. Anaa ka warramaya, adigu ka warramaysid. Cabdiraxmaanow, inta ka horreysa maxaa barnaamijka adigu ku darasaa maanta odhan?
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Axmedow. Inta ka horreysa qodobada aan ku qosliyay qaar kaloo badan ba inta aynaan haddii Alla ka dhigo gudagelin.
Haa, war naga daa.
Arrintii masaajidka iska daaysiga Cabdixaajiyo.
War Xaaji Basar naga daa.
Arrintii
Keena naga daa baabuur.
Arrintii masaajidka aynu dadka la wadaagna haddii Alla ka dhigo. Ama aanu bandhigayna. Dadka waxaanu leenahay, yaa waalidkii jannada boos uga gadaya?
uga Waa kow.
Yaa wax la baxaya aakhira sii horraysiisanaya? Cali Aadan Seer ninkii xalay Alxuseyna waa u ducayna ubadka Ilaahay subxaana watacaala naftiisana Alla hada weeye, ubadkana gaalada Allah uga soo furfuro.
Obleynantii caasha.
Wuxuu yidhi sadaqadii aan soo diray waxaan ula soo baxay waalidkii. Waa u ducayn. Waxaa leeyahay waalidkaa sadaqadaas ha u aqbalo.
Aamiin.
Ubadkaagana kuwii Ilaahay sadaqad la baxa Allaha kaaga dhigo.
Xaaj naga
Ducadaa masaajidka iyo dadkii wax la baxay waa u ducayn.
Allah.
Dadka waxaan leenahay, waar waalidiintii qabriga ayaa ku booqanaya?
Allah.
Annagana qabyadan ayaa nagala baxsanaya?
Allah.
War yaa aakhira wax usii dhiganaya?
Allah.
Annagana qabyada nagala baxsanaya?
Allah.
Waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala cid kastoo wax la baxday Ilaahay ha ku asturo.
Allah. Allah.
Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahay ha ku daweeyo.
Allah.
Ilaahay ha ku dabiibo.
Allah.
Ilaahay subxaana watacaala waalidiinta wax loola baxayna Allah qabriga ha ugu iftiimiyo. Idinka Ilaahay maalka iyo awlaadda iyo naftaba Allah idin barakeeyo. Qabyo waa halkeedii. Qabyo waa halkeedii. Masaajidkii waxa weeye nidaamkiisi kala dhawa dhamaystay ilaa iyo roogii waa la qaatay. War walaalayaal, gacanta nala baxsada, bilaahi calaykum, ku dhaqsada.
Barakaatu. Halkan waa Masjid Nuur Badweyn, waa masaajidkii aynu mar hore waa soo soconay, in badan baan soo soconay. Halkaasuu maraya, maasha Allah, waa gebagebo. Waxaan leenahay Alla ya baarak, aan gacanta wada gacantii baa maanta fadhida. Wixii aanu Ilaahay subxana wataala muxsiniintana waanu gelinay, waad aragtaan. Nagala nala dhameeya, nala dhameeya, nala dhameeya. Haddii la xugmaayo kaabadan waa kaabadii shubka, qorsaarka buu marayaa, shub baa u harsan, qori la shubayo, dabeetana qorig baa la saarayaa, shigad baa ku xigaysaa. Wakaa nala dhameeya walaalayaal, Alla ya baarak. Lambaradiisu waa kuwii Masjid Nuur Badweyn ay ka soo baxayeen, waad haysaan. Alla ya baarak, nala dhameeya, naga qayb qaata. Gacanta hadda ugu culus waxaa harsan, gacanta ugu culus, gacanta nala dhameeya. Waa gebagabe, khaatimal khayrka qaata, khaatimal khayrka qaata. Waa gebagabe Masjid Nuur Badweyn, maasha Allah, Alla ya baarak. Aad baan uga ducaynaa dadkii wax badan xasay, wax dadkii rabsaday, aad baan uga ducaynaa dadkii amwaada dhintay wax loo geliyena Ilaahay ha ka thawaabiyo, Ilaahay qabriga ugu nuur.
Cabdiraxmaan, oo maxaabiistii horta nooga war.
Axmed, aniga xalay tolo warka maxaabiista aynu tibinay ee aan sheegnay qabyo inay jirto. Sida wararka imka aanu ku helayno ama ay tibaaxayaan, maxaabiistaa waa lala kala wareegay. Dhinaciisa toddoba maxbuus Ayay keeneen.
ayuu keenay.
Saddex nin oo Cibraana iyo saddex maxbuus oo kale oo lagu soo xambaaray.
Lagu soo see xambaar ku waxay?
Ma maqashay 100 baa lagu soo xambaara, 100 soo dirso lacagan kugu xambaare, maadaama 100-ka wax ka yar ma baxaan barta.
Waa lacagta doolarka.
Doolarka ma baxda 100 wax ka yar. Marka haddaad lacag doolarka 100 ka yar hayso, waa inaan 100 kuu soo diraa.
Oo uu soo jiidaa.
Oo uu soo jiida.
Waar bal ii waran.
Saddexdii maxaabiis ee nimankii Cibraan saddex afar kale soo xamaashi.
Oo lagu soo jiiday.
Oo lagu soo jiiday. Inaga xay nimankaa ka hadlayna nimankaas, wallahi billahi waa Ayay guteen.
xaaj naga daa baabuurka yeesii.
Maxaabiistaasina si nabada loola kala wareegay. Qoladaana lix baa saddexdoodii u jiideen iyagana.
Iyagana u jiiday.
Saddex baa iyana loogu xambaara. Maxaabiistaas xambaarka ahaa.
Ayaa la
Ugu dambeyn guryahoodina si nabada ku tagaan ayaan rajaynaa insha Allahu tacaala, caawaba reerahooda ama aroortaba ay la midoobaan. Siyaabahaas ayaa loola kala wareegay Maxaabiistii.
maxaabiistii.
Waxaa suurtagala inay fududeyso jid badan oo haddii Alla ka dhigo
qolyo badan oo dambe la soo jiiday.
Wax weeye lasoo kala daayo. Waxaana socda dadaallo fara badan oo dhinacyada kala duwan Iminka ay wadaan.
ay wadaan.
Dee colaadda ninkii wax ka tara nabadda wax ka tara, ninkii gala dagaalka iyo fihimo xilliga colaadda ugu afxumaa baa iminkana jidka nabadda ugu horreeya. Sideedaba colaadda ninkii wax ka tara ayaa nabadda wax ka tara.
ayaa
Waxaan rajaynayaa in maxaabiisaha kala duwan iyaguna badana xidhan sidooda si nabada lagula kala wareegay, insha Allahu tacaala.
Ay xorriyaddooda helaan.
Xorriyaddooda helaan.
Lagu qabto weeye. Cabdiraxmaanow, maxaabiistii waa lala kala wareegay, waxna way soo jiideen, waxna waa sii jiideen. Halisi ma ku hoos jirtaa, ma la odhan karaa, maadaama ay jirto ehliyad badan oo maxaabiisteeda xidhan tahay oo ay u hamuun qabaan inay arkaan, Dhulbahantana aan waayitaan lahayn, ama Hargeysaa jooga ama meel walba ha jooge, tanna inay soo fududaynayso in cid dambe qafaalato?
Axmedow, tan way ka duwanay taas. Dhacdadaasuna maaha mid iminka saacaddan Taagan ama dhici karta.
taagan.
Somaliland dowlad baa ka jirta. Dowladdana waxa u xil saaran tahay ammaanka bulshada kala duwan ee ay u magacaaban tahay. Nimanka aad magacaabaysa ama ehliyaddaa Dhulbahantee meel walba ha joogaan waa niman reer Somaliland. Cid alla cid wax ku leh sharciga Somalilandna waa loo sameeyey. Adiga iyo iyagu waa u sameeyey. Ciddii nabadgelyo darro samaysee dee nimankan waxbaa ka maqnaa. Waxaana ka maqnaa maxaabiis dagaal, maxaabiis aan ahayn. Maxaabiis dagaal, maxaabiis aan ahayn.
Cid gaar wax ugu samaynaysaa ma jirto.
Horta nimankan Cibraan dee maxaabiis aan maxaabiis dagaal ahayn baa ka maqnayd.
Dee miyaanay
Si fool xunna waa loola dhaqmayo. Jid fool xunna waa lagu qabsaday. Si fool xunna waa loo qafaashay. Iminka ma ogin maxaabiis la mid ahoo maqan majority marka la eego.
Annagaa og.
Maxaabiis badan
1 milyan oo Cabdiraxmaan oo ha odhan.
Marka horta anigu waxa ku arrinta haddaad ugu dhiirigelinaysa aday kuu taala. Laakiin jid muuqda maaha. Ciddii tallaabooyinka noocaa samaysana kolay dowladnimadu waajib baa ka saaran la xisaabtankeeda. Ninkii doonaya inuu maxaabiis Dhulbahanta ka soo qabsado, halkaa iyo meeglaha ka boodo, uu yaqaan Dhulbahanta halka joogaan.
Banaanka.
Ha ugu tago carradiisa dii. Geesinimaduna ninka gudahaaga jooga maaha eh. Geesinimada hadda inaad cid qabsato waa cidda guriga jooga inaad soo qabsato. Ninka halkan jooga godobna mala gashana laguma leh. Gacan dowladeed iyo guri ammaana buu joogaa. Dowladduna waa dowlad la aqoonsaday. Dadka qaar baa xabsi Israa'iil lagu xidhay hadda waxyaabaha ku kacaa.
Barnaamijkeennii hore shalay waxaad sheegtay inaan Cibraan codkooda la cuni jirin oo ay codka ka soo riteen oo cagayaro lahaayeen waxbaa isdaba dhigta meelay gudaha ka qabsanayaba.
Ha ka qabsadaan. Waxa weeye mar walba maxaabiis baa ka maqnayd hore oo la mid ah oo ganacsata ah oo gaadiid leeyahay ayaa ka maqnaa. Taasaanay kaga jawaabay. Muddo dheer waxay dadaal ku bixiyeen oo wada hadal bay ku dayeen muddo sanada ku dhow inay maxaabiistu si nabada u helaan. Marka arrintaa waxa weeye mana dhiiri gelin, mana soo dhaweyn haddii Alla ka dhigo. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in maxaabiista inta hadhay ee kala xiran si nabada loola kala wareego.
War ninkii Xirsi Xaashi, taliyihii militariga ee sirdoonka ee qaranka, waa khalkhalay markaan sidoo horta qodobka hataa qodobka hore ku khalkhalay, laakiin taliyihii militariga ee Israa'iil iyo kii Somaliland Ayaa kulmay.
iyo kii Somaliland ayaa kulmay.
Maxay ka wada hadleen?
Axmedow, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku sugan yahay carriga Israa'iil.
Waa kow.
Waxaana xalay uu la kulmay dee Netanyahu iyo ra'iisul wasaarihii Israa'iil iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo aqalkii baarlamaanka iyo hawl badan badan baa socota. Lama soo koobi karo. Dadkan uga warrami mayno wixii xalay dhacay. Xalay waa cusub baa dee Somaliland u bariyey. Taariikhdeeduna qaaradaha ka gudubtay. 35 sano kadib Somaliland meeqaan ay doonaysay ayay gaadhay. Nin waxa weeye dhayalsada iyo nin dhibsada midna loo joojin maayo.
nin dhibsada
Haddaba qodobka aan doonaa waa kulanka labada taliye. Maxay ka wada hadleen?
Maxay ka wada hadleen?
Maxaase ka dhalan kara heshiisyada ay gelayaan? Warwarka se laga qaba ee cadowgu ka qabaa maxay tahay?
Maxay tahay?
Labada taliye waa kulmeen.
Waa kulmay.
Waxaanay ka hadleen arrimaha iskaashiga militariga, tababarada ciidanka, ammaanka waxa weeye cir, bad ilaa dhul, sirdoon iyo waxa weeye xogo, nooc kasta oo iskaashi amni uu yahay ay labada taliye wada galeen.
Shalay.
Waxaana ka dhalan kara arrintaas ama ka iman kara in saanado militari Somaliland ay hesho, oo xataa ay ka mid tahay inay diyaarada cir Somaliland markii u horreysay diyaarada difaaca cirka ay hesho ayaa suurtagala.
ka dhalan kara ka iman kara
Haddaba kulankan sidii kulankii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo safarkiisa looga qaylinayay si ka duwan baa, Axmed, oo looga qayliyey.
Yaa qayliyey?
Koonfurta Soomaaliya ka qaylisay.
Maxay tidhi?
Qolada soke Laascaanood baa ka qaylisay. Cadow badan oo Somaliland leeda gobolka iyo geeska ah ayaa ka qaylisay.
qolada Laascaanood war qolada Qolada Laascaanood.
Ilaa xalay waxay qorayeen in Somaliland diyaaradaha ay kusoo weerari doonto Laascaanood.
qorayey
Laakiin waxaa leeyahay yoolku waa idinka shisheeyaa. Kada af carabiye. War waa xidhi cadaan kan wadololaa madow cisiin muhiim.
Isin.
Waxaan leeyahay gacal iyo xigaalo kala guurkii ma ahee, kala gurasho weeye. Soomaaliya garo. Waxaan soo gudbinaya iyo gooniisutaaguna waa go'aan dadweyno gees laga maraa jiro.
Ma gabay isku dayda caawa?
Waa hees jirta bay ahayd, Cali Seen Yaasmiin. Ilaahay khayraad siiyo.
Haddaan mooday inaad qaatay.
Marka waxa weeye horta Somaliland diyaaradahan iyo qalabka ay helayso iyo militariga iyo saanada ay helayso, Soomaali ma faa'iido ay u tarto mise cadow ay ku noqoto? Waxaan leeyahay war walaalayaal, cadow idinkuma nihin. Somaliland ciddii soo doonata, ama Soomaali ha noqoto ama Senegal ha noqoto.
Dee way ugu jawaabaysa. Marka waxaan leenahay qolada sokona isdejiye.
Isdejiya.
Kuwa xuduudooda la sugaya ka mid tihiin. Idinkaa laydinku ilaalinaya.
Diyaaradaha oo leh.
Waa qarankii weeye.
War idinkaa leh.
Idinkaa leh.
Waay.
Airportkiina qayb militariga usii sameeyo. Una diyaara garoobe. Kole inay Jabuutaawi keentaan diyaaradaha ciddii kaxayn lahayd qaybtiina soo diyaariya.
Manuel Maxamed.
Maxamed waa nool xamar inuu ku noqdo war mahaye. Marka iskaashiga militariga amni ayaa wuxuu keenay qaylo ballaaran. Sidoo kale intaynaan ka bixin kulanka ra'iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ururka Islaamka, ururka caalamiga, ururka midowga Islaamka ayaa cambaareeyey.
Arrintan.
Sidoo kale dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayaa iyaduna cambaaraysay.
ayaa Cambaartiska.
Isla deg deg bay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ay ugu jawaabtay.
Markiiba.
Sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya Israa'iil ayaa isna si deg deg uga jawaabay. Jawaabtiisa wuxuu raaciyay hanjabaad ah: xulufada ay isku hadlaysan xulufo u dhiganta kana xoog badan ayaanu haysanaa. Axmed weli waxaa muuqda hanjabaado waaweyn Somaliland Soomaaliya ka baxsan awoodahooda oo aad mooddo in heshiisyadani ay soo kordhinayaan.
oo inaga baxsan. Mahmaadaad markii loodii ka qabatay.
Kada.
Waxaad igu soo horta maahmaahe, laakiin labaa loo kala qaadaa. Mar waxaa la oday baa islaantiisa ugu maahmaahay.
Inagabadda mahmaada.
Waa horta dee la deyn maayo laba.
Maya, inagabadda iyo qodobadii kale u gudub. Mahmaada inagabadda waa laga cabanaya afxumada channelkaaga la tag.
Laba dhanba way qusaysaayo, waaba iska daynaya horta, laakiin laba dhan bay qusaysaa, waaba daynaya dii. Marka hore waxa la horta oday baa islaantiisa ugu maahmaahay, marna waxa la inantiisa ugu maahmaahay. Labada dhan dhanna waxay qusaysaa ninkan Xirsi iyo Xaashi, dhanna qoladan ay qusaysaa, laakiin
Mahmaahxumada ka daayo madaxa xalana xaal baa kaa bixinaadeen.
Marka xaal
Marka waxa weeyaan xaal baa kaa bixi kari maayo markaad madax ka hadlayso nin madaxa meelu joogaba ha joogay, si munaasiba uga hadal, laakiin wax xun ha ugu mahmaayo.
Waay, waxaa la sheegay inay labadaani
Waa labada guddoomiye xisbiga ka haya guddoomiye
xisbiga ka haya xisbiga Wadani. Nimankaas inay Xamar ku socdaan. Lacag bay kulli waa qaateenoo.
Ma afxumada jooji, su-aasha iyo weydiiyaa doonta dubna u fadhiiso. Gafuurka la soo gelaysa haddii kale.
Xaaji Basaro miyaa gafuurka la gala? Ala wad adigu labadaa nin gudoomiye arrintooda.
Axmedow, saacadii dambe baraha bulshada waxa lagu baahiyey waa qodob la qosol oo aadna aan ugu qoslay markii hore, iminkana aad ugu qosliyey.
Aniga
Wax kale ma qodobka sida loo dhigaa aad ugu qoslay iyo xilliga foosada la soo riixay. Waxa dhaheen guddoomiye Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan baa Xamar u goosanaya oo saluugay goonisutaanka Somaliland iyo ictiraafka dhisiye ka saluugeen bay dhaheen, waa ka soo yaacayeen bay dhaheen.
Ka soo yaacaya.
Horta waa foosadii ugu weyneed qolada reer koonfureedku ay riixaan. Haddaba koonfurtu ma taqaano foosada inta leega riixaya. Foosadan waxay riixaya qolada soke Laascaanood. Nimankaa waa foostada yaqaana. Reer Laascaanood horta foostada riixaya. Qolada foostada sida loo riixa ma yaqaanaan. Qoladanu si farshaxa bay soo dhigay iyagoo ugu aaraya barnaamijkeennii ahaa Xagla Toosiye iyo Ataash iyo waxay imaanaya Cabdirasaaq Khaliif. Isla barnaamijkeennii baad moodaa in falcelin ay ka sameeyeenoo deetana waxay dhaheen foostadan maxaa u dhigmaa? War labada nin habar jecel xisbiyada haystaa goosanaya baan odhanaynaa oo u goosanaya Xamar oo lacag ka qaata oo maxay salugeen? Goonisutaanka Somaliland iyo ictiraafka Israa'iil Somaliland siisay bay salugeen. Ma jiritaanka warkaas mise inaad foostada foosta xaraabaad oo faniya?
Faniya.
Horta foostada foosta faniya.
Faniya.
Oo haddii xasaasiyadda iyo Israa'iil ictiraafkeeda iyo xaaladaha lala eegto loo Xirsi iyo Xaashi lala soo eegtay foostada, Maxamed Kaahin inay ku daraan bay ahayd. Saddex habar jeclaa way Ay qurxiyaan ayay ahayd.
Allah ilaahu tooba rabbi.
Weliba inay ku daraan bay ahayd. Qoladii Garxajis baa Xamar ka soo guryo noqotayoo qoladii habar jeclaa u daba maraysa.
Oo u dabamara.
Inay saa u qurxiyaan bay, laakiin waxbay ka tageenoo intaa farshaxa kaabay ka tageen.
Inta fasaxan.
Warkaas horta wax ka jiraa ma jiro.
Ma jiro.
Wax suurtagalana maaha.
Maaha.
Wax dhici karana maaha.
Maaha.
Wax caqliga gelayna maaha.
Maaha.
Labada nin oo laba nin mujaahidiina. Waa laba nin awoodi qaran ku culus yahay. Waa dadkii dhuuxa Somaliland ahaa wey.
Iyo dhiig.
Wax looga werweri karo arrintaas horta marka hore maaha. Shacabkana ka dhaadhicin mayno, odhan mayno warkaas waa been odhan mayno. Shacabkuna waa ogi, iyana waa ogi.
Iyana waa ogi.
Foostadun bay foosta kaga jawaabeenoo Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo Xagla Toosiya xaaladooda ay kaga jawaabeen. Intaasay markaa ay foostadaas ahayd.
Ahayd.
Wax ka jiraana ma jirto. Saacadii u dambeeyana ChatGPT muuqaalo qurux badan lagu sameeyey, sawirro qurux badan baa baraha bulshada aad loogu baahiyay, laakiin aad waxaan ku qoslay hadday lacag la dhici lahayd booskooda iyaa buuxin lahaa.
Damid aniga.
Waxaan leeyahay Cali Barra, Cali Barra dhaxlaya.
War mid anaa buuxin lahaa, taas waa umaale war. Kaa dee ninkaa kale yaa adeerka dhaay cidun baa imaan lahayd.
Anna waxaa salaado qolyaha soke ee kale ee Subeer Awal iyo Way ka gudub su-aasha kale.
War anaa Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan. Maxaan u gudbaa? Haddeer baa meesha Ilaahay banaynaya baad ka hortaagan tahay.
Waad ku waxlaa daba wallaahi baan ka tegey wax kale
Ilaa arkay fogaantiisana ma jeceli. Wallahi meeshaas waa iga baahan.
Way.
Waa iyo su-aasha kale.
Warar kale ayaa waxay Axmed waxay sheegayaan mar runta baraha bulshada lagu baahiyey Xagla Toosiyey uu sii daayay war sheegay inuu Somaliland iyo Hargeysa isagu tegay oo uu bareeray. Saacadii bay baraha bulshada waxa qabsaday cod laga soo duubay Isla markaana uu leeyahay Somaliland waa tegaya, haddaan dembi galana qoortaan dhiganaya. Cid Somaliland igu hajibi kartaana ma jirto.
Ma jirto.
Walow aynan warkaas sugantiisa Waa xagla toosiyey.
Marka waa xag lamiyaa? Xag la toosiyey, meel dembi ku galo cid Somaliland haysaa ma jirto.
Walow aynan hadda warkaas sugantiisa xaqiijin karin, laakiin wararka loo badinayo waxa weeye ninkii Ataash iyo isaguba inay soo guryo noqonayaan.
Waxa laaliya dembi ku yaalla ma jirto.
Sidoo kale Saacadii u dambeeyey waxa baraha bulshada ka soo hadlay isaguna ninkii Cabdirasaaq Dowdir ee alla ka kuwaasi ahaa ayaa soo hadlay. Barta uu ku leeyahay Facebook ayuu qoraal ku soo bixiyay.
Haye, muxuu yidhi?
Sayid Cumar ninka la dhahdo ee hore u haysan jiray, waxaan maleeyahay haystay qaybta diyaaradaha ee Somaliland inuu haystaan umanayna duulistii hawada baa qoraal ka sameeyey Cabdirasaaq Ataash imaanshihiisa iyo Somaliland say u qaabili kartaa ama inuu iman kariyo, warbixin noocaas. Qoraal kooban uu barta Facebook leeyahay ku baahiyey waxaa kusoo qoray: karaamo seegina habaan lagu kari waayey.
Laygu kari
Halkaa marka caawa aniga mahmaahaya.
Maadiga?
Ayaa caawa mahmaahaya.
Tayada ma Tayada ma War aniga madiidaysa.
Cabdirasaaq igu sii daa. Maya, aniga ida caawa Cabdirasaaq. Maya, Cabdirasaaq aniga yiri daa caawa.
Waay, waa.
Waxaa shinnida baasha la dhahdo Baa tiri waa guurayna.
Shinnida. Waa guurina.
Xitaa waa la bariyay shinniya, hanaga tegin, malab baad noo samaysaa. Waa la nasiibaa, waa la qanciyey, way joogtay.
War joog baa layidhi.
Duqsiga baa yidhi wacdal anna waa tegaya.
Ilaahay karaahiya kugu.
Ducaanu kugu daran dhaaf baa lagu yidhi, habaar alle kugu.
Otaba ma tegi.
Damyuu tegay, xagu qabanaya Cabdirasaaq Khaliif. Waxaan leenahay ilaa adeero joogid maqnaanshahaaga iyo soo hadalkaaga iyo imaanshahaaga waa habaare. Macal maqnaanshahagaanu dhibaato ku qabnaa. Waxa weeye halka joogtaad dhibaato ku qabtaa. Weer balaayo ducaanu kugu daraa noo iman.
Anigu mid u dhaantaan u sheegaya.
Ay.
Ninkii la odhan jiray Xaabsade ayaa Puntland iyo Somaliland beri waxay uga ka taag waayeen.
Dhinac u cararo.
Mar in marba dhinac u cararo.
Waa ku saxaymin laba jeer.
Ma idaa.
Marba dhinac u goosta.
Waa idaa. Qolo waliba kitaabkay gacanta u saartaa. Gacantii waa kii ceriya dhul mida dhigi waayey.
Ay barartay.
Ee baratay barafka ku jiri jiray. Cabdirasaaq waxaan leenahay mala xagga kitaab laguma marini. Iska soo noqoabtay aad mar labaad kitaab beerka ku kala gooyo marin.
Wax kalaa kuu sheegay weliba ninkaa Allah u naxariistay, waa u ducaynayna Xaabsade.
Kuma dhinta.
Wuu dhintay, Allah u naxariistay. Mar duu muxuu yahay wax kalaa jiray. Laba jeer Puntland ba kasoo goostay. Laba jeerna Somaliland ba ka goostay. Mar shanaadkii Somaliland kusoo goostay, saddexaadkii. Ina Riyaal u yimi. Ina Riyaal khadka uu ka dhaariyay in xil loo magacaabo, laakiin mushaar buu qoray. Markii Somaliland ba ku dhintay.
Oo wuxuu iska joog.
Mushaar qaado naga tigi balaayaa ku magacaawdee.
Somaliland buu weli ku aasan yahay.
Marka ninkaas Allah u naxariistay waa nin marxuum, mar hadduu dhintay dee camalkiisa Ilaahay baa ka abaalmarinaye. Cabdirasaaq meel looma hayo, laakiin rag kale meelo waa loo haya.
Cabdiraxmaan oo barnaamijkeena waxaa qayb ka ah oo kale dhacdooyinka koobka adduunka ee waddanka Mexico si habsamay uga socda.
Maxaad inooga haysaa?
Ceebta ugu weyn ee dhacday xalay waxay ahayd wadankii loo saadaalinayay koobka adduunka inuu ku guuleysto ee Isbaanish ahaa oona dal yari ay dhibco kala qaateen 1-1. Dhacdooyinka yaab kale waxay ahayd in laacibiinta uu isku hadlaynayo waddanka Isbaanishku iyagoo koobka Euro hore ugu guuleystay koobabka naadiyada ugu saadaasha wacan uu ka mid ahaa.
Waa run oo ciyaartooygu wacan bay leeyihiin.
Haa, weerar aad u badan ayay leeyihiin. Waxay ciyaaraan kubad 1-2 la yidhaahdo, baas miidhana.
Baas gaagaaban.
Haa. Wase xalay baaskii gaagaabnaa iyo kii dhaadheeraaba waa socon waayeenoo kubadday tuuraanba joog baa layidhi.
Yaa la ciyaarayay markaa xalay tole?
Waxaa la ciyaaraya dal yaroo aan koobka adduunka haddeer nasiib u helay inay ka soo qayb galaan.
Axmed, waad samahadsan tahay.
Waya, waa laba markaa laba dalkaa yar. Waxaan horta ka cudur daaranaya inaan dalka magaciisa hadda waa markii koowaad koobka adduunka ka qayb qaato. Waxaa aad loo ammaanay tababaraha dalkaa yar iyo goolhayaha. Dhacdada yaab kale waxaa idin goolayo 40 jir yahay. 17 badbaadinood oo lagu tuurayna Inuu sameeyey.
Qabtay. Wuxuu la jeesanaya way.
Marka dhacdooyinka yaab kale laga diiwaangeliyey goolhayaha 44,000 oo taageero buu ku haystay barihiisa bulshada. 7 milyan buu xalay gaadhay. 7 milyan.
7 milyan buu gaadhay.
7 milyan buu gaadhay.
Followers.
Ha, oo followers.
Waa may 100 la gaarsiiya.
Alban bay oo mila gaarsiinaya. Sababta uu ku gaadhana waxay ahayd inuu 17 isku day oo dalka Isbaanishka uu ku tuuray Uu bannaanka u tuuray.
difaacay.
Markaa da'diisa iyabaa isqaban waayay tababarahan sida shabeelka siduu araxda uga boodayo.
Way cajiib.
Marka caawa ciyaaro baa la saadaalinaya inay dhacaan. Waxaynu ka hadli doonaa barnaamijyadeena dambe haddii Eebba ogolaado iyo waxa laga diiwaangeliyo, laakiin dhacdada ugu weyn ee la diiwaangeliyo waxay golayaha 40 jirka ah.
ayaa tahay Axmed, wadamo badan baa jira oo koobka adduunka loo saadaalin karo inay qaadayaan. Walow mararka qaar wadamo yaryar ka soo dhex baxaan. Waxaa jira wadamo koobabka hore u haystay ama koobab fara badan haystay. Sidoo kale imkaan loo saadaalin karo. Wadamada kulle waxaa kamid ah wadamada sida Brazil, waxaa kamid ah Talyaaniga, Waxaa kamid ah Faransiiska.
Waa laga badiyey.
Dee weli wareegyadii hore la maraya. Wareegyadii hore waa uun dhibco. Laakiin weli isreebreeb iyo dee yaa afar dhamaad iyo sideed dhamaad iyo looma gudbin.
Laakiin wadamada anigu waan koobkaa u filayo, wadamada Brazil ugu horeyso, ee Holland ku xigto, ee Faransiis ku xigto, ee Talyaani ku xigo.
Talyaani maba joogaba.
Maba ka qayb gelin.
Kama qayb gelo, waxaa lagu reebay dhibcaha.
Dhibcaha lagu reebay. Dee weli meel kala hadhay meel dhibco.
Waa Talyaani ma jooga, ka soco.
Marka wadamada Brazil ugu horeyso, ee Faransiis ku xigo, ee Spanish ku jiro, Ee Jarmal niyo laga koob badan baan malaynaya.
Ee Faransiis ku xigo, ee Spanish ku jiro, ee Jarmal ku jiro. Mayo, laakiin waxaa meesha imika maraya ciyaarto aanad garanaya.
Marka wadamadaas aan u saadaaleen. Anigu taageerahayga waxaan sheegi doonaa marka barnaamijyadu ay soo gaaraan sideed dhamaadka hadaa la ka dhigo.
Sideed dhamaadka.
Ciyaaru soo gaaraan.
Ee Jarmalka ayaan ku soo qaadanaya naadi ninka hogaaminaya imika gooldhalinta ugu badan waa nin Jarmal. Waxaana la leeyahay waa markii koobka ugu horreeyay Jarmal tartamo isagoo gooldhalinta ku tartamaya. Waa kabdahaba meesha marasoo koobkaba ka qaalisan oo inankii la kudaa ilaa waananu garanayna hadduu soo qaaday dee lacag buu inoo soo diri lahaa. Barnaamijkeena waxay la tahay caawa qodobkaas ayaa gabagabo. Aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Xasan Xaaji Cabasiir oo Basar oo gabarta xagga dambe inoo joogay, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.